31 mudane ayaa ka qayb galay dooda caasimadda, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay doodda maanta inoo taallay oo ku saabsanayd guud ahaan arrimaha caasimadda, innagoo ka eegayna sidii aynu u wanaajin lahayn. Mudanayaashana waa uga mahad celinayaa dooda wanaagsan oo isku dhow oo isku midka ay ka soo jeediyeen arrimaha iyo dareenka wanaagsan ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe u hayaa. Waxaan rabaa inaan dooddu inteeda badan waxay taabanaysay in caasimaddu ay hesho qoondadii miisaaniyadda ugu jiri jirtay. Waayadii ugu dambeysay waxaa naloo sheegay in laga saaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanay weligeed hirgelin. Hal marbaa wax la siin jiray, laakiin 60,000 oo waxay ku heshiiyeen oo fixed bay ahayd, may ahayn percentage. Xilliyada xilli ka mid ah, xilliyadii lasoo maray xilliyo ka mid ah shaqayn jirtay, laakiin sidii loo geliyey weligeed ma aysan shaqayn. Markaan baaray rikoorka, markii dambena waaba laga saaray miisaaniyadda oo miisaaniyadii hadda ugu dambeeyey kuma aysan jirin. Waxaa kaloo aada looga hadlay inuu xeerka caasimadda uu u baahan yahay dib u eegis. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan dhulka iyo ammaanka iyo sawirka wanaagsan ee caasimadda iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan marka anagoo uga mahadnaqaya dhammaan xildhibaanada oo dhan, hoostana ka xariiqayna inay muhiim tahay, maadaama ay tahay muraayadda dalka, inay wax allaalayo wixii xuquuqa oo ay leedahay caasimaddu ay hesho, inay heshona ay waajib tahay. Waxaan haddana magacaabaynaa guddi baan u magacaabaynaa isku dhufa si aan cidna loogu eedayn, maadaama arrintan ay arrin culus tahay. Guddiga waa badinay si xajmigeeda ay u qaado. Warqaddaan kusoo qori doonaa guddiga waajibaadkoodu dhowr qodob buu noqonayaa. Kow, inay doodii golaha soo ururiyaan. Laba, inay baaraan oo raadiyaan asbaabta ay u maqan tahay xuquuqda la sheegay xeerka ku qoran. Innaga waxaa sharci noo ah in wax kastoo xeer ah inaynu ilaalino, inay fushan aan ka shaqayno. Sabab sharciba, sabab farsama, sabab kala way ay intaasoo dhan ma sabab in la helo jawaab loo helo. Midda saddexaadna waxaa weeye in doodihii halka laga dhiibtay laftooda oo dadka qaar soo jeedinayaan xeer baa la sameeyaa, ma waddo kalaynu maraa, ma taasaynu raadinaa, inay soo iyadana soo ay iyagu go'aan golaha ku soo celiyaan. Haddii laga soo gaarsiin waa inta golu furan yahayna guddiga joogtadaan ku badinay xubno badan oo ka mid ah si ay shaqadaas u socoto. Marka waxaan rabnaa shaqadan arrinta caasimadda inaan muhiimaddeeda siino, si fiicanna looga soo shaqeeyo, darafyada ay khusayso laftigoodana talo concrete laga keeno oo saxa, hadday maayar tahay iyo hadday guddoomiye gobol tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday cuqaal iyo odayaal tahay iyo hadday bulsho tahayba laftigeeda in iyaga laftooda talada, inkastoo hore loola kulmay amni qura lagala kulmay, in iyaga laftooda la dhegaysto aragtiyahooda iyo sida ay jecel yihiin inay caasimaddu noqoto. Iyadana waa ku dari lahaa inay talooyinkooda ku darsadaan guddigu, shaqadoodana ay bilaabaan wixii berri ka bilowdaba baan soo jeedinaynaa. Marka guddigaan sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar guddoomiye, Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Aadan xubin, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax Dhaar xubin, Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe xubin, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame Indhaceel xubin, Xildhibaan Mawliid Abuukar Caafi Abkey xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil xubin, Xildhibaan Xasan Cabdalla Xasan xubin, Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare xubin. Sagaalkaa xubnood ayaan u saaray. Waxaa ku jira guddiga joogtada intii ugu muhiimsanayd guddoomiyihii waxaan guddoomiye uga dhignay khayraadka dabeeciga oo biyihii iyo tamartii waxaa soo gelayaan. Guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha ku jira oo arrimihii gudaha iyo dowladihii hoose iyo wixii la xiriiro dhan soo hoosgelayaan. Guddoomiyihii arrimaha bulshada baa ku jira oo waxbarashadii iyo wixii la xiriiro dhan soo hoosgelayaan. Guddoomiyihii maaliyadda ayaa ku jira oo wax laga cabanaya maadaama ay maaliyad tahay, maaliyaddii baa ku jirta. Guddoomiyihii howlaha guud baa ku jira, wadooyinkan iyo dhulkan iyo waxaan laga cabanayo ku shaqada lahaa.
Guddoomiyihii xuquuqul insaanka iyo arrimaha amniga iyo cabashooyinka booliiska jira, isagana aad xoogaal ugu ah baa ku jira. Laba xildhibaan oo kalena waa ku jiraan. Marka waxay u baahan tahay, waxaan eegnay muhiimadda ay leedahay in dhinac kasta laga eego, meel kastana ciddii u fara dhuudhuubnayd ay ku jirto, si loo ogaado inaan hal wax daboolin, aan wax kasta daboolno. Marka taas intaasaan ku gaweynayna. Xogayaha guud baa kaalinaya guddiga oo wixii caawimaad maamula siinaya hadduu Ilaahay idmo.